Kormeerkani ujeedadiisu ahayd mid ay ugu kuurgalayeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama xalka ay marayaan dhismayaasha mashaariico horumarineed ay ka mid tahay mashruuca biyo ballaadhinta Boorama oo maalmihii u dambeysay ay waday shirkadda Shaaba iyo dhismayaasha laba wado oo laga hirgelinayo magaalada Boorama, kuwaasi oo ka kala socda xaafadaha Faaraxyood iyo xaafadda Hayayaabe ee magaalada Boorama. Markii ay mas-uuliyiintani soo indhaindheeyeen mashaariicdani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ku dheeraaday kormeerkani.
Innagoo u dhammaystira maamul gobol iyo maamul degmo, waxaan kormeer ku soo marnay goobihii horumarku ka socday iyo howl maalmeedkii joogtada ahaa. Goobtan aynu joognaa waa labadii waddo ee ku jiray mashruuca JPLG-ga 2019, qaybtii buurta waddada Faaraxyo weeyi. Waa waddo dheer oo ilaa 1 kilomitir ku dhow, waana ta ugu halbowlaysan marka laga hadlayo waddooyinka magaalada runtii. Waana tii labada dhaqaalaha labada waddan u qoondeyna, tan iyo waddada bridge-ka Hayayaabo. Bulshadana waxaan uga mahadnaqaynaa sidaa ay noo garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta. Waad arkaysaanoo waddada sida aan uga dhignay levelkay u toosan tahay. Meel kastoo ka qalloocan tahayna bulshada waxaan ka midaysannahay in la toosiyo, laguna garab taagan yihiin. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin. Meelaha waddooyinka lagu soo durkayna waxaanu leenahay ha laga durko. Waddadu waxay muhiim u tahay waa guriga. Waxa kaloo aan ku dardaaraynaa, doonaya inaan uga faa'iidaysatan maanta dhulka danta guuda, hadday buur tahay iyo hadday boholo tahayba, in laga waantoobo. Go'aan midaysanna waa laga qaatay. Hadduu Ilaahayna maalin dhow lagu soo baxayaa. Wax alla waxa buur iyo bannaana waa laga midaysnaanaya, mid keliya laguma ekaanayo. Shaqaduna way soconaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayo, mustaqbalka ilmaheenna meel aan iskuul uga dhisno iyo meel aan garoon uga dhisno midna ma hayno, iyo meel aan goob caafimaad ka dhisno. Marka waxa waajib ah xilkana saarana na farayaa intaannu xilka hayno in wixii waajib naga ah aanu gudanno, bulshadana u adeegno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu ku sheegay mashaariicdani horumarineed iyo ahmiyadda ay u leeyihiin degmadani Boorama.
Waxaan kormeeraynaa maanta waa jidadkii iyo horumar socda. Markii hore waad ogeed, waxaan soo marray biyogelintii. Biyogelinta xoogay waxa ka yar muuqdaa ciidda markii la jeexo meeshii beebka la dhigayey, ciidda marka lagu celiyo waxay ka badnaanaysaa spacekii ay ka soo baxdayba kor uga yar baxday. Heshiisna wuu jiraa, wixii ka baxsanna ciidda dheeraadka ah bay ka qaadayaan. Laakiin de waa meel wax laga qabtay, meel hal lagu qalay baa layidhi, mana hugu yara mana hadal yara. Meel wax laga qabtay dee kolley dheeri wuu imanayaa, habaas kaca iyo ilaa ciidan baa la qodo, biyaa la geliyey. Biyuhuna laamiga iyagaa ka horreeya. Sidaasoo ay tahay, biyuhu iyagaa ka horreeya wax kastoo la qabanayo, waayo qofka hadduu biyo waayo nololba ma jirto dee.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qaar ka mida bajaajleyda Boorama oo dhowaan mudaharaad ka geystay gudaha magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Mudaharaadka dhacay ee ku saabsanaa kurikurida, horta qofku marka uu khalad arko ee doonayo inuu saxo waa inuu ka hadlo, waa sax, sharci buu leeyahy. War waxaase igu khaldane, ha layga daayo amba jidkeeda u maro. Jidkeedu maaha inuu gacanta ku fishido sharciga isagu, maaha inuu dadka boobo, maaha inuu mudaharaad iska qabto, maaha inuu guryaha shiido, maaha inuu googoosto. Cid kastaba ha lahaato, ama maayir ha lahaado amba shacab kale ha lahaado, midna waa inay gacanta la galaan, waa mamnuuc. Haddana dembigaa wixii galay baa u xidhan, tallaabana laga qaaday sharciga. Waxaanu kaloo ognahay in 70% ay cashuurtan yeeleen oo bixiyeen boo shaqaysanayaan. Ma 30 baa loo joojinaya, loo baabi'inaya, oo inta laga qaaday qaar oo 70% aqbalay oo ay bixiyeen baa 30 ka mida loo joojinaya? Ma dhacayso, saasay ku wada soconaysaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.